Intii dad oo Soomaali yaqaano way ogyihiin dagaalka inaan ku fiicanahay.
Bro, Ilhan Omar is the top G. She is a gangster.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo saacadahan aan ku guda jirno aad loo hadalhayaa Ilhaan Cumar oo baraha bulshada meel kasta qabsatay, Twitterka, Facebooka, YouTube-ka, meel kasta la wareejinahayo hadal ama actionno la yaab leh oo ay soo bandhigtay. Kadib horta waxaan ogeyn in weerar lagu qaaday Ilhaan Cumar oo macnaha ay sheegeen nin uu waxyaabo ay sheegay aan munaasab ahayn ku buufiyey ayada oo waxyaabihiina kadib la xaqiijiyey in ay ahaayeen khamri, macnaha vinegar iyo waxyaabo noocaasa oo laisku dardaray oo in lagu buufiyey ayaan ogeyn. Waxaa kasoo falceliyey arrintaasi ayada ah Donald Trump oo dhahay Ilhaan Cumar kama fikiri waxba, macnaha ay sheegay igama gelin waxa ku dhacay, iyo weliba hadallo aad u qaabdaran oo ay ka mid yihiin in uu dhahayba waxanba waa wax la sameeyey oo staged ah, waxan waa wax macnaha ay sheegay ayada ay macnaha soo abaabushay oo ayada ay ka dambeyso, oo waxaan haliigu buufiyo ee tiri si ay saameyn u yeelato, kaar victim ah ay u xoqato iyo waxyaaba nooca. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale si yaab leh uga falcelisay arrimahaasi uu Donald Trump ka hadlahayo, qaab siyaasad ahaanna uga adkaatay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa iyo Donald Trump iyo cid kasta oo micnaha ay sheegay isku dayeysay inay harass garayso Ilhaan Cumar. Waraysi sidoo kale iyo su-aalo laga weydiiyey wargeyska caalamiga ah ee Maraykanka ay ka mid yihiin Fox News, Fox 9, CNN iyo weliba USA Today iyo Associated Press oo loo yaqaano AP, intaas oo telefishan oo caalami ah oo afka Ingiriiska ku hadlo ayay su-aalo micnaha usoo bandhigeen Ilhaan Cumar, ayaga oo su-aalo ka weydiinahayo sida ay wax u dhaceen saacada lasoo dhaafay in ay ka faallooto iyo waxa ay dareentay ayada ka xildhibaan ama marwe Ilhaan Cumar ahaan, qaabka micnaha ay sheegay dareenkeeda uu yahay iyo sida ay dareemayso. Waxayna halkaasi hadallo geesinimo leh oo Soomaalida qabkeeda ka turjumaysa si toos ah uga tiri hortooda in madaxweynaha uu ku khafiifay waxyaabaha la sameynahayo oo dhanna asaga uu micnaha isheegay sabab u yahay in khudbadii uu Iowa ka jeedinahay, gobolka Iowa oo intiisa badan Republicaanka ah, rally uu ku qabanahayay oo uu ka jeedinahayay saacado yar ama 2 saacadood, 3 saacadood ka hor inta town hallka Ilhaan Cumar ayada lagu soo weerarin, ayaa waxay sheegtay in uu hadal hayay oo Ilhaan Cumar sida aan ogeyn ba wuu hadal hayaa markasta Donald Trump stage kasta oo uu istaaga. Marka taas ayay u isticmaashay in Ilhaan Cumar uu macnaha isheegay ku inkiro inuu dhaho ma aqaani iyo waxba igama gelin waxyaaba noocaasa, ayada oo sheegtay in uu saacada lasoo dhaafayba hadal hayay oo arrimaheeda uu ku jiray. Marka sida macnaha ay sheegay u defeat garaysay ayaa sidoo kale waxaa kamid a qolooyinka ee afka Donald Trump ku hadlo ee Fox News oo fara badan, waxayna ogolaatay in afar su-aalood keliya la weydiiyo. Afartii su-aalood saddex ka mid ah waa ay ogolaatay oo telefishinno caalami ah ayay ka ogolaatay. Su-aashii afaraad waxay siisay wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Liibaan Show ama Liibaan lagu magacaabo ayay siisay. Waxaa sidoo kale lala yaabay oo telefishinadii bartaasi taagnaa, ayada oo af Ingiriis lagu hadlayo, markiiba xaaladda isbedeshay markii Ilhaan Cumar ay codsatay in af Soomaali uu su-aasha ku weydiiyo, ayada oo weliba dooratay reporter Soomaali ah in uu su-aashii ugu dambeysay weydiiyo, taas oo ku kaliftay qolooyinkii telefishinadii Maraykanka kale ee macnaha ay sheegay afka qalaama Ingiriiska ku hadlahayay in ay macnaha hal mar indhaha taagaan oo ay aamini waayaanba ama macnaha ay sheegay ayaga oo yasahayay in ay maanta soo shaac bixiso Liban Show ay tiri su-aal baan kaa qaadahayaa adiga, su-aasha ugu dambeysana weeye ee afraad ee weydii. Marka waxyaabahaas ayaa laisla dhexyaacahayaa iyo Ilhaan Cumar oo geesinimo muujisay, ayada oo sidoo kale saxaafadda Maraykanka in ay Soomaalida ka dhex muuqato bartaasi iyo fariimo kale oo culus gudbisay iyo geesinimo ay ku dheehan tahay weliba, ayada oo aana wax micnaha ay sheegay cabsi ah muujinin ama aana isdhihin maadaama xildhibaan federaal aad tahay Soomaalinimada iyo waxaas u kaadi iyo wax noocaasa. Xataa waxaa kasii daran waxaas yarkii ee dooratay Soomaaliga ahaa Liban Show lagu magacaabahayay, markii uu su-aasha rabay in uu afka Ingiriiska ku weydiiyey, maadaama telefishinno Ingiriis ah iyo telefishinno Ingiriis ku baxayo iyo dad American native ah ama dadkan aana Soomaalida ahaynna sidoo kale bartaasi ay ka muuqdeen iyo bareesyo ee isheegay afka Ingiriiska ku hadlo intaba ay bartaasi joogeen.
Ayuu wuxuu rabay inuu af Ingiriish ku weydiiyo su-aasha. Markaasaa waxay codsatay, "Af Soomaali igu weydiiy oo miyaadan af Soomaali igu weydiineyn?" Markaas ayaa asaga laftirkiisa dhiiranaan intay gashay uu af Soomaali uu ku weydiiyey su-aashaasi. Wuxuuna dhahay, micnaha, "See dareentay? Ma feeryahan baa soo ahaan jirtay? Seed micnaha ugu gacan qaadi rabtay ninkaasi?" Jawaabta ay siisayna waatan.
Intii dad oo Soomaali i yaqaano way og yihiin dagaalka inaan ku fiicanahay. Way og yihiin haddee gabdhaha Soomaalida oo wiilal walaalo la soo koro inay barteen sidii qof laiskaga dhiciyo. Marka waxaan leeyahay, haddii uusan securitygayga ninkaas dhulka ula dhici lahayn, gacanteyda way gaari lahayd. Marka nasiib uu leeyahay in ay iga celiyeen. Yeah? Okay, thank you, everyone.
Waxaasaa geesinimo laga dhahaa iyo micnaha karti. Haddii kartidii Soomaalida micnaha isheegay laga dheehan lahaa oo dhan, Ilhaan Cumar ayaa isku darsatay, iyadoo isku darsatay geesinimo, codkarnimo iyo karti intaba soo bandhigtay, iyo in aysan u jaxaanjixin telefishinada Maraykanka ee bartaasi dhoobnaa ee afka Ingiriiska ah micnaha wax ku fahmahayay, in hal mar narrativeka iyo wixii sheekadii oo dhan, showgii oo dhan ay xadeen Soomaalidii, oo ayaga oo xitaa aana fahansanin qolooyinkan ay iska sacbiyeen, maadaama ay ku qasban yihiin in ay sacbiyaan. Sidoo kale waxaa hadal hayay ee isheegay qaabka geesinimada iyo courageouska Ilhaan Cumar ay u dhaqantay iyo sida micnaha isheegay ay isku difaacaysay, ayadoo oo security iyo waxyaaba noocaas ah aana isla markiiba micnaha isheegay wax maskaxdeeda aysan kusoo dhicin security iyo waxaasi waco, ayada oo sidoo kale ay kasoo bixiyeen reaction qolooyin qaar ka mid ah ay madow yihiin oo maanta meel kasta laga hadalhayo geesinimada Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed qabkoodiina ay si wanaagsan macnaha isheegay ay macnaha Ilhaan Cumar ay inoo matashay. Bal aan isla daawana muuqaalkan qaar ka mid ah dadka madowga ah oo sidoo kale Ilhaan Cumar iyo macnaha isheegay ku faanahayo Afrikaannimada, ayaga oo markii hore aana waxba naga soo qaadayna ama qolooyinkan noo soo raacahayay, balse hadda isdaad raacinahayo.
Bro, Ilhan Omar is the top G. She is a gangster, bro. Just imagine if this happened to someone else. They run away. But Ilhan, she followed the man. She wanna fight the man. This is the problem with the Somalian. They never run away from nobody. They fight back.
Wuxuu sheegayaa in aysan Soomaalida cidina ka cararin, cidnana ay ka cabsanin, taas oo afkiisa kasoo baxayso, laakiin waxaa weeye isdaad raacin, maadaama maahmaah ama oraah Ingiriis ah ayaa waxaa jirta oo tiraahdo, "If you can beat them, join them." Haddii aadan qofka waxba ka qaadi karin, dee ku biir oo ka mid noqo qofka oo dhinaciisa kasoo jeedso. Marka sidii ay isku daadraacinahayaan qolooyinkan madowga, ayaga oo aan ogeyn waxa saxda ah ee uurkooda ku jiro in uu yahay Soomaali nacayb iyo inay kasoo horjeedaan waxaan Soomaalida lagu sameynahayana ay taageersan yihiin in badan oo ka mid ah oo Maraykanka jooga. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa jawaab kulul siisay, ayada oo micnaha ku tilmaantay Donald Trump in wax micnaha akhlaaq iyo micnaha sheegay xakamayn ama micnaha wax asaga xirahayo iyo sheegay milgo iyo sharaf aana lagu soo korin ama lagu soo barbaarinin, balse ayada ka Soomaali ahaan lagu soo barbaariyey sharaf, maadaama uu ku tilmaamay waxa micnaha isheegay uu ku hadlahayo ay ku tilmaantay qof micnaha isheegay aana si wanaagsan loo barbaarinin oo akhlaaq xun ay ku tilmaantay Donald Trump. Hadalkaasi laftiisa oo geesinimo ah, asaga oo hadalkaasi ku mutaystay, maadaama Ilhaan Cumar uu ku yiri micnaha waxani ayada ayaa abaabushay oo suntan iyo waxaan la sheegahay waxba kama jiro, waa cabitaan iyo wax noocaasa, waxbana micnaha isheegay igama gelin iyo hadallo noocaas ah. Ayada oo ka jawaabayso waatan.
I mentioned the president's response where he told ABC News after, just a few hours after this happened, she probably had herself sprayed, knowing her. Before you respond, I do want to remind everyone that when President Trump was nearly assassinated, you responded and said, "We must condemn acts of violence and pray for the victims. May calmness and decency prevail." And you said it was sad to hear the tragedy that had occurred. What went through your mind when you heard the president's response last night?
Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka markii hadda ka hor asaga oo campaignkii madaxtinimada termkii labaad inta uusan kusoo noqon ku jiro In micnaha dhegta laga toogtay waan ogeyn, oo dhiigiisa uu dhulka uu ku daatay oo assassination lagu sameyn rabay. Waxaa loo soo bandhigay qoraal ee hadda ka hor Twitterka ama barta X Ilhaan Cumar kusoo daabacday, oo ahayd inay ka dhiidhiyeyso Donald Trump waxaa loo geystay, in waxyaabaha lagu sameynahayo dadkana ay macnaha ka dhiidhisay inay yihiin wax khalad ah, dadka sameeyey ama Donald Trump toogashada ama beegsigaasi u geystayna la hor keeno maxkamadda iyo sharciga ayay ku baaqday markaasi ayada ah. Taas beddelkeedii waxaa la dhahay Ilhaan Cumar wuxuu kugu abaalguday in uu dhaho waxba igama gelin, kama fikirhay, waa qof micnaha fraud ah ama tuuganimada iyo waxyaabahaas taageero, oo dee micnaha isheega dadka ugu liita ah Soomaali, waxa uu u geystay aflagaada ah aanu iska wada ognahay. Marka maxaad uga falcelinaysaa adiga in aad micnaha usoo kasoo tacsiyeyso ama ka qiirooto waxyaabihii asaga ku dhacay waagii micnaha isheega dhibaatada loo geystay, iyo hadda adiga oo lagu soo beegsaday sidii si la eg asaga loo geystay dhibaatadii isla sidii ay adiga kugu timid, oo falcelintiisana ay noocan noqotay? Maxaad oga micnaha isheega falcelinaysaa?
Well, the difference between the president and I is that I was raised to be a decent human being, and my faith teaches me to have compassion. And he lacks both of those things.
Waxay ku jawaabaysaa: aniga waxaa liigu soo koriyey akhlaaq iyo micnaha sheegay inaanan micnaha waxyaabaha noocaas ah damiirkaygu uusan isiinaynin in qof bini aadan ah aan ku jeesjeeso iyo waxyaabaha noocaas ah. Akhlaaqdeyda Soomaali ahaan iyo sharafteeda ayay ka turjumaysaa iyo milgahayga, ayay tiri Ilhaan Cumar. Laakiin asaga intaba ma uu laha ee waa qof hayaacda ah isaga oo dhan, oo macnaha ay sheegay aana wax akhlaaq ah macnaha ka dhigan, aana lasoo barin, oo iska ciyaala suuq ah ayay ku tilmaamaysaa. Waa ayna ku saxsan tahay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogula wadaag, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waana mahadsantihiin.